De waa hambalyo horta waxaynu u joognaa. Waxaan hambalyeynayaa shaqaalaha weynaha, waxaan ka horreysiinaya maamulka, waxaa ka horreeya shaqaalaha, waayo waxa weeyaan building blocka ay shirkadu ku dhisantaa waa human resourceska. Haddaanad human capital wanaagsan lahayn, meelaad gaaraysaa ma jirto. Waxaan iyagana maamulka ku hambalyeynayaa inay gartaan inay human resourceski wanaagsanaa ee ku habboonaa shaqada raadsadaan. Intaa kadib, waxa ay tusaale u tahay Sagal Jet halka ay ka soo bilowday 15 sannadood ka hor iyo halka ay maanta maraysaa. Ganacsi hal abuur leh marka loo hagar baxo, marka la maamulo, inay ka qurux badan tahay siyaasadda, waayo qolooyinkaygii siyaasadda oo baynu weli xayraan baanu iyagaanu u baahano, weli waxaanu wax weydiisanaa qolada ganacsigoonu ku dhahna hawshaasaan wadaayo, balkaale ila gacan qabo. Markaa dhalinyarada waxaan ku guubaabinayaa, ha ku horeynina siyaasadda, ku horeeya ganacsiga iyo howlaha. Ha ku horeynina siyaasadda, ganacsiga ku horeeya, waayo siyaasaddu shaqo la'aan badan, werwer badan, dhiikar badan iyo busaarad badan bay leedahay. Markaa mar walba waxaan kula taliyaa dhalinyarada siyaasadda ku socotaa, waa bal horta shaqo tago, markaad carruurta guri u dhista ee biilkana meel aad u saarto, haddaad doonto ragga la muran. Markaa waxaan iyagana rag fara badan baa halkan jooga oo Ismaaciil Axmed ka mid yahay, Doctor Ismaaciil oo ah WorldRemit ninkii asaasay, horena ganacsigu ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii oo dee xukuumadda ka mas-uulina wiinala joogaa. Talooyinka soo jeedin lahaa waxaan odhan lahaa, beri dhexdii xukuumaddu waxay samaysay sanduuq bay u samaysay dhalinyarada, sanduuqaasoo ka ganacsiga ah oo small businesska dhalinyaradu samaysa laga maalgeliyo ayaan soo jeedin lahaa in la sameeyo oo ay xukuumaddu hormood ka noqoto. Ganacsatadana Ismaaciil iyo qolooyinka fahmaya wixii la odhan jiray venture capitalistka ma laha dalkeenu. Odayaasheena ganacsatadu weli hebel group wax la idhahday ku mashquulsan yihin, in fikirka la maalgeliye ma aaminsana. Markaa in ay pioneer yeelato oo Ismaaciil iyo ragga fahmaya ay venture capitalist oo dhalinyaradu intay proposals u keento, proposalska loo maalgeliyo, waayo economiska adduunku waxaa la isku raacay 95% shaqa abuurka waxaa sameeya waa small businesska, maaha kambaniyada waaweyn. Imika haddaynu eegno kambaniyadeennu waaweyn waa stagnant, way istaageen shaqa abuurkoodii. Laakiin sidaa Sagal Jet ay uga soo bilowday shan shaqaale ah, maantana ay u marayso 300 oo qof, oo waa 6,000% increase, very remarkable. Ma dhacdo adduunyada inay intaasoo kale mar keliya lagu gaadho muddadaa kooban. Marka waxaan odhan lahaa, Ilaahay ha idiin barakeeyo, dadkuna ha ku daydo, dhallinyaraduna ha ku horeyso xagga ganacsiga, yaanay siyaasadda noogu imanin. Waana salaamantii.